Wax badan odhan maayo, wakhtiguna waa inagu yar yahay. Waxaan idin odhan lahaayuun wakhti yar baa idiin hadhay. Kubaddii waad garanaysaan, waxaad u baahan tihiin inaad yeelataan adkaysi. Waxa la yidhaahdo fiyaatada, fiyaata lagu kala badinayaa maanta. Bil qura bay ahayd wixii laydiin qabtay. Bishaas waxa weeyaan kubad laguma baran karo. Kubaddii waad wada taqaanaa kulligii. Maanta waxa lagu kala badinaya waxa weeye adkaysi. Waxaan kula talinayaa idinka iyo tababarihiina Siciidba in muddada yara idiin hadhay aad xoogga saartaan sidii aad fiyaatadii noo kordhin lahaydeen. Halkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ganacsatada reer Burco. Waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin dhallinyaradan ciyaartooyga Burco in la isgarab taago, in la dhiirigeliyo bay u baahan yihiin. Sidoo kale markay Hargeysa inamadu yimaadaan, wasiirada wax u diidaya inay casuumaan ciyaartooyada ka yimi gobolkooda, wax u diidayaa ma jirto. Wasiir Maxamed Kaahin wuu casuumi karaa ciyaartooyga gobolka Togdheer. Wasiir Koore wuu casuumi karaa ciyaartooyga gobolka Sool. Wax u diidayaa ma jirto. Waxaan xusuustaa sanadkii, waxaan maanayaa 85-kii iyo 86-kii mid ahayd, ma garanaye, oo aan wareegga labaad u gudubnay Xamar, ayaa labadii ciyaaroodii u horreeyey baa nalaga badiyey. Dabeedna ciyaartii saddexaad baa waxaa na casuumay wasiirkii la odhan jiray Jaac Gaas Mucaawiye. Wuxuu nagu casuumay hoggaalkii la odhan jiray Jubba. Galabnimadii baanu ciyaarno, waxaanu la ciyaarnay gobolka Hiiraan, 6 baanu ku dhufannay. Ciyaartii xigtay ayaa waxaa na casuumay Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaanu la ciyaarnay Kismaayo, 3 baanu iyagana ku dhufannay. Waa dhiirigelin. Maxay tahay inamadan, ma garanaysaa, marka la casuumayo ama ma garanaysaa la sharfayo, waa dhiirigelin. Markaa taasna intaasaan ka odhanayaa. Dhalinyaro badan baa sugaysa oo Maxamed Juuriye ka mid yihiin. Marka aad baan idii salaamaya dhammaantiin.